Inamaa buurahan saarsaaran oo waxay sugayaan odayada deegaanku markay tashadaan tooda mooye, hadday mid kale noqon weydo, dee haddii la doono magaalada baa lagu soo duulayaa baa laleeyahy. Oo adeer, maxaa loogu soo duulayaa gacli ya leesh? Maxay tahay sababtu? Muxuu yahay sababta caqliga ama sharciga ah ama diinta ah ama dadnimada ah ee kalifaya odayaal dantoodii ka shiray, haddiiba taadii mid aan ahayn ay meesha ka soo baxdo, waan ku dili, waan kula dagaalamayaa? Maxaa ka dhalanaya haddii la dilo lala dagaalamo dadka? Maxay natiijadu noqonaysaa? Ma wanaag baa lagu gaarayaa oo khayr baa ku soo badanaya, mise shartii iyo dhibtii unbaa sii kordhayso oo sii kobcaysa? Walaalayaal, waxaan u dardaarmaynaa Ilaahay cabsidii subxaana casa wajal. Adduunyadani way kooban tahay, si kastay u dheeraato geeri baa xigta. Saa darteed qofku inuu aakhiradiisa ilaashadaa wax kastaba waa ka muhiimsan tahay. Cabsida Ilaahay baana lagu gaadhaa adduunyadan liibaanteeda. Kitaabka Qur-aankeena hor yaalla, walaalayaal, ee masaajidkeenna buuxiyey, haddii si dhab aynu u akhrino oo u fahamno, shakila'aan waxaa ah in mashaakil fara badan oo dadka haysta ay xallismayaan, ama ha noqdo mid qoys ama mid qof ama mid qabiil ama mid qaran ama mid qowmiyadeed, wuxuu doonaba ha noqdee, inay xallismayaan shakila'aan wey. Laakiin su-aashu waxa wey, ilaa xadkee baynu faham u leenahay Ilahay kitaabkii subxaana casa wajal? Kitaabka Qur-aanka waxaa ka buuxa qisas. Qisaskaasi adabkii Shakespeare iyo ma aha iyo Hosi Anderson oo ama buugaag iyo sheekaxeer lagu akhriyo ama masraxiyad laga dhigo, waa wax Alla ugu talagalay subxaanahu casa wajalla inay miqyaas iyo miisaan u noqdaan nolosha aadanaha. Dadkii dumay maxay la dumeen? Kuwii liibaaniyeyse maxay la liibaaneen? Maxaa talo Fircoon loogu soo celceliyaa? Qisadaa dheeree Nebiyullaahi Yuusuf suuradda dhan lagaga sheekaynayo maxay xambaarsan tahay? Ma inan iyo aabbihii iyo walaalihii oo uun kala masayray oo isku xanaaqay oo dhibaata dhex martayba, mise waa qaamuus nololeed oo intaa ka guda ballaaran? Waxaan rabaa, khudbadii halkan iigu dambeeyey waxaan kaga hadlay dilalka magaalada ka dhici jiray iyo mashaakilka markaa jiray iyo maxaa lagaga bixi karaa. Waxaad moodaa maanta duruuf kale aloosan. Duruuftaa kale aloosani keligeenna ma haysato, Soomaali oo dhan yaa dhibaato fara badan haysataa. Markaad eegto qowmiyaddan dadka la yidhahdo Soomaalidu ee Geeska Afrika ku nool, xaaladda ay ku sugan yihiin iyo sida ay rabaan inay uga falceliyaan oo uga baxaani, waxaad mooddaa wax kaaf iyo kala dheeri ah wey, aad iyo aad u kala fog. Laga bilaabo xuduudda Mooyaale ilaa ay Garbaciise waxaa ka socda dagaallo la leeyahay qowmiyad heblaayo iyo qabiil hebel baa isdilaya. Waa ayaan darrooyinka jira wey. Qowmiyad heblaayo iyo qabiil hebel baa isdilaya. Waxaa laga yaabaa qofka maanta Laascaanood ku nool ama Beledweyne ku nooli inuu u haysto in waxaasi ay ka fog yihiinoo aanay isaga saamayn ku lahayn, wax saamayna inaanay ku yeelan karin. Ama ha noqdo kuwii xuduudaha ku taxnaa ama ha noqdo kuwii ubucda iyo gudaha ku jiray, waxaa shakila'aana in dhibaato weyn ummaddan haysato. Nin baa si fiican u cabbiray, wuxuu yidhi: "Burburkii kadib maxaynu dhaxalnay?" Wuxuu yidhi: "Iskuul nin leeyahay iyo dhakhtar nin leeyahay iyo wax kastoo qof leeyahay baynu ka dhaxalnay," buu yidhi. Waa run. Siyaasiga Soomaaliga maanta 30kii sano u dambeeyey ee inagu doobinayay xagguu ina dhigay? Soomaali o dhan baan la hadlayaa. Meesha uu inagu furay xaggee wey? Meeshuu inagu furay hadda waxaan ka imi anigu Indiya. Hooyaday xanuunsanaysaa joogta, Ilahay caafimaad ha siiyo, wixii xanuunsan o dhan Ilaahay caafiyo. Markaad dhakhtarrada tagto, nationka ugu badan waa Soomaali wey, waa Indiya. Imise inoo jirtaa? Dadka ugu badan ee caafimaadka u tegaya, ku dacdarraysan ee ku dhibaataysani waa Soomaali. Waxaad ku arkaysaa Soomaalian afka garanayn oo dhaqaalo ku filan aan haysan oo halkaa hoggaanka ugu go'ay. Yaa ka mas-uula? Indiya oo keliyana maaha. Qur-aanka markaad akhridaan, noocyada Ilaahay ummadaha u ciqaabo, reer Banu Israa'iil maxaa Ilaahay ku ciqaabay?
Waxaa la yidhi: waqatacnaahum fi lardi umama, minhum alsaalixuun wa minhum duuna dalik, wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat lacallahum yarjicuun. Waxaa la yidhi waanu qaybqaybinay, ummadahaanu ku googoynay. Waa noocyada Ilahay waxu ciqaabay ka mid tahay inay dadku kala qaxaan oo kala firdhaan oo qoloba meel aado. Masaajidkaa maanta buuxa waxaa laga yaabaa in laga helo qof Kanada ka yimi iyo North America, mid Yurub ka yimi, mid Eshiya ka yimi, mid Carabaha iyo xaggan ka yimi, mid adduunka daafihiisa ka yimi. Nicmo maaha, waa nooc cuquubo ah oo Ilahay dadku ciqaabo. Qoladii Yeman baa sidaas kale Rabbi u ciqaabay. Waxaa la yidhi: wamazaqnaahum kulla mumazaq, waanu kidifnay baa layidhi. Xadaaro iyo ilbaxnimo iyo wanaag bay lahaayeen, wixii baa lagu kibray. Cuquubaadka lagu ciqaabay waxaa ka mid ahaa in la kidfay oo adduunka daafihiisa ay kala aadeen. Waa nooc min alcuquuba inay dadku wiil iyo aabbihii 20 sano is arki waayaan, laba wada dhashay ubadkoodu is afgaran waayaan, dad qaraabii ehel ahaa 30 sano ka hor isugu dambaysay. Cuquubo Ilahay wey subxaana wa tacaala. Arrinkaasi marka maxaa lagaga bixi karaya? Xal maxaa u ah? Maxaa xal innaga inoo ah? Maxaa Soomaalina xal u ah? Xalka rasmiga ah, Qur-aanka markaad akhrido fii suurati Naml, laba qisaa ku jira oo ka warramaya sida xadaaraadka iyo ilbaxnimada loo dhiso. Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Daawuud oo xadaaro Aadam sameeyo tii ugu weynayd ee ugu mucjisaysnayd ahaa, oo gaadhay xitaa inay jinka ku shaqeeyaan, dabaylaha isticmaalaan, baa Rabbi kaga warramaya. Boqortooyo qof dumari xukumaysay ayaa Alla kaga warramaya subxaana wa tacaala. Suuraddaa keliya hadaad u fiirsato waxaa kaaga soo baxaya war see loo dhismaa deegaankani. Hadda hadduu rabo inuu wax wanaagsan sameeyo, siduu u samayn karaa? Soomaaliya hadday rabto inay wax wanaagsan samaysato, siday u samaysan kartaa? Muslimku hadduu damco inuu sidan ka baxo wax wanaagsan samaysto, siduu ku gaari karayaa? Kow waa qiyaado wanaagsan oo raashida. Qiyaado iyo hoggaan aan wanaagsanayn xadaara iyo albaxnimo ma samayn karo. Waxa uun laga dhaxlaa burbur, macangaga iyo jaahilka iyo waxa la midka ahi, waxa uun laga dhexlaa burbur weyn. Sidaa darteed baa Rabbi yidhi: wawarita Sulaymaanu Daawuud wa qaala yaa ayuha annaasu cullimnaa mantiqa tayr. Isagoo hadlaya yaa Rabbi wuxuu leeyay boqortooyadan la kala dhaxlay waa boqortooyo nebinimo. Marka layna tusayaa xadaarada cidda samaysay inay xambaarsanayd ruux diineed, iimaan, akhlaaq iyo toosnaan. Hoggaan wanaagsanna waxba kama soo hadhaan. Waa in hoggaan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed heshaa. Idinku waa inaad hoggaan wanaagsan heshaan haddii la rabo inay wax hagaagaan. Ciddaasi waxay doonto, xataa sharkad yarba ha noqotee, hoggaan wanaagsan waxba kama soo hadhaan. Sidaa darteed baa Ilaahay ambiyada iyo rususha u soo diray inay basharka hanuuniyaan oo toosiyaan. Markaasaa Rabbi wuxuu ka xushay dadka kuwii ugu wanaagsanaa, kuwii ugu wanaagsanaa yaa Rabbi ka xushay subxaana wa tacaala. Qodobka koowaad wey. Qodobka labaadi, ummaddu inay ismaqal iyo kala dambayn iyo tixgelin leedahay. Dadku inay ismaqlaan. Ummad haddaa arto iskhilaafaysaa, iska hor imaanaysaa, iska daba ka shaqaynaysaa, kalsoonidu ka lunsan tahay, midna aan mid aaminsanayn, waxba ma gaari karayaan. Markaad u fiirsato qisada Nabiyullaahi Sulaymaan, waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waaltayri fahum yuusacuun. Halkaasaan uga jeedaa Nabi Sulaymaan calayhi salaam awooddiisii buu kulmiyey oo isugu jira xayawaan iyo shimbiro iyo dad iyo wuxuu awood lahaa. Rabbi wuxuu ku cabiray fahum yuusacuun, iyadoo laysu hojinayo, hojin yani iyadoo iswadata. Dadka xoolaha kaxeeyaa yaqaana, laysu hojinayo oo aan la oggolayn kan in laga tago, ka tamarta yar in laga tago, ka khilaafka jecel in laga tago, ka si wuxuu tirsanaya in laga tago. Maya, fahum yuusacuun, la isu hojinayo iyagoo dhan meel loo wada wado. Dadaan la isu hojinayn oo meel loo wada wadin oo qiyaado wanaagsan iyo hoggaan wanaagsan aanu meel u wada wadini gaari mayso meel. 55kan iyo 70kan calanee Soomaali kala wadato kuma gaarayso meel. Dadka deegaankana iyana hadday 100 meelood isu khilaafaan, waxa ma samayn karaan iyaguna. Waa inay dadku isu hogtaan, iswataan. Iswadashadu way ka culus tahay khilaafka.
Dadka qaarkood baa mooda khilaafku inuu wax culus yahay oo dhib badan. Waxaa dhibta badani ee aadanaha dabiicaddiisa aan waafaqsanayni waa in la iswaafaqo. Qur-aanka markaad u fiirsato, Allah wuxuu leeyahy subxaanahu caza wajalla: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu. Saxaabada markii dagaalku qabsaday baa lala hadlaya, waxa la war hadoodina oo ha murmina oo ha iskhilaafina. Markaasaa waxaa lagu soo khatimay sabra. Culimmadu waxay isweydiiyaan, otolo khilaafka iyo sabirka maxaa ka dhexeeya? Wax weyn baa ka dhexeeya. Muwaafaqadu waxay u baahan tahay karti iyo raganimo. Waxay u baahan tahay inaad waxaad jeceshahay ka tagto, ra'yigaaga ka tanaasusho, kan kale u xeeriso, meel dhex wax la isugu keeno. Taasay u baahan tahay wax la muwaafaqada iyo ijmaacu. Khilaafku muxuu u baahan yahay? Waxba dee kaa tegi tayda soomaad yeeli waayeen, waddadaasaan ka dusay anigu saan jeclahay soo lama yeeli waayeen, meel goonniyaan istaagay. Khilaafku raganimo iyo karti iyo sabir iyo dulqaad iyo uma baahna. Wuxuu u baahan yahay waan kacay keliya u baahan yahay. Laakiin ijmaaca iyo iswadadku, kan wax kaala dhexeeyaan kaa aragtida duwan, kan wax kaala dhexeeyaan kaa caqliga yar, kan wax kaala dhexeeyaan meel fiican wax ka arkayn, intaba waxaa la rabaa inaad u dulqaadan karto, u sabri karto, isu jiidi karto. Sidaa darteed iswadadka iyo muxuu ahaayey isu dulqaadashadu waxyaalaha ummaduhu ay ku meel gaadhaan. Soomaali hadday taa diiddo, idinku aad taa diiddaan, shaki male waddadan mid ka khadhaadh uun inay sugayso dadka. Shaki male, tan mid ka macaani ma sugay, mid ka sii khadhaadh ayaa sugaysa. Waxaa ka mida Qur-aanku suuraddu inoo sheegaysaa qisada waxyaalahannu ka barayna ka mid a taxqiiqa. Waxa la taxqiiq, wax kasta in la biyadhiijiyo, laga salgaadho. Talaa la isugu yimi, waa in laga salgaadhaa. Mashruuc baa la rabaa in la fuliyo, waa in laga salgaadhaa. Waxbaa la rabaa in meel laga gaadho, waa in laga salgaadhaa. Salfudayd iyo waxaan laga fiirsan ummaduhu meel kuma gaadhaan. Sidaa darteed baa Rabbi ina leeyahay: watafaqada tayra faqaala maa liya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. Watafaqada tayr, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam cid kasta meeshoodu ku ogyahay, wuu ka daba tegayaa, warkoodu raadinaya, waa taxqiijinaya. Waxay umamku isku dhaafeen bayna ka mid tahay. Waxaa ka mid ah oo aynu ka baranaynaa labadaa qiso talada iyo shuurada, digtaytarnimada iyo anigaa idhi layga daba odhan maayo, ra'yigayga mooyo ra'yi kale ma socdo, waxyaalaha ummaduhu ku dumaan. Reer hebel mooye reer kale tooda socon mayso, sarkaal hebel mooye mid kale tiisu socon mayso, gobol hebel mooye mid kale tiisu socon mayso, tuulo heblaayo mooye mid kale teedu socon mayso. Waa wixii Fircoon ku baaba'ay. Ummado dumay baa Ilahay Qur-aan kaga sheekeeyaa tiro badan. Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Fircoon caan buu ku ahaa taydaa soconaysa. Taydu hadday socon weydo waa la isdilayaa, waa lagu baaba'aya, waa la jabaya. Sidaa darteed gabadhaa Balqiisee qiimaha badan, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam marka uu warqad u soo diray uu yidhi, boqorad bay ahayd ka talinaysa Yaman. Markaasaa Nebi Suleymaan warkii markii loo keenay yuu warqad u diray, yidhi islaamo ii kaale, igu soo biira. Warqaddii bay damacday inay ka jawaabto. Intaanay laakiin ka jawaabin, la taliyayaal bay lahayd, majlisu shuuraa bay lahayd, baarlamaan ku sheeg haddaad doontid kelmadaha hadda casriga la isticmaalo. Qaalat yaa ayuha almala'u inii ulqiya ilaya kitaabun kariim inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Warqad baa inoo timid, xaaladdii bay ka warrantay inay yacni maaragtay kitaabka iyo siduu yahay. Maxaad aragtaan bay tiri, ila taliya. Qur-aanku wuxuu inoogu sheegayaa hadalkaas kooban ee qoftaa dumarka ay tirid inaynu dersi ka qaadanno weeye. Darsigaasina waxa weye shuuradu qiimaha ay leedahay, in arrinta la wadaago, wax koox gaarihi wadato ama deegaan gaarihi wato ama in gaarihi wadato ama fikir gaarihi wato kuma najaxaan ummaduhu, dadkuna kuma liibaanaan. Waa inay noqotaa wax miiska yaalla oo la wada leeyahay oo laga taliyo oo qof kastaaba wax ku yeesho. Shuuradu waa tilmaamaha muslimiinta lagu yaqaano wey. Ilaahay ina baray subxaana caza wajal, wa amruhum shuuraa baynahum, markii muslimiinta la tilmaamayay. Cibaadada salaada iyo soomkana waa lagu tilmaamay. Waxaa kaloo lagu tilmaamay waa dad tashada oo guurti leh Oo arrintu markay timaaddo wax isweydiiya. Waxyaalaha keena ummaduhu inay liibaanaan ee qisaskaasi ina barayaan waxaa ka mid a ma'aalaatul afcaalka in la fiiriyo. Waxbaad doonaysaa inaad samayso, maxay ku dambaynaysaa? Inaad qiimayso khasaaraha iyo faa'idada keebaa badan, danta laga gaadhayo ee laga xaqiijinayo iyo dhibta laga cararayo keebaa mudan. Islaamku aad buu u weynayay waxa la yidhaha ma'aalaatul afcaal. Waxaanaad samaynaysaa maxaa ka dhalanaya? Gabadhaasi markii dadkii ay la tashanaysay qaarkood ay tala xun ku biiriyeen oo yidhaahdeen naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiid, awood baynu leenahay, Sulaymaan waxba inaga tari maaye, saynu doonaynu yeeli karnaa. Waxay tidhi ina almuluuka ida dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun wa inii mursilatun ilayhim bihadiyatin fanaadiratun bima yarjicu almursaluun. Waxay tihi war waa ii kaadiye, haddii laynaga adkaado oo boqortooyu ay meel soo gasho, kuwii xumxumaa bay madax ka dhigtaa, akhyaartana way dullaysaa. Waa sida ay sameeyaan andimada iyo nidaamada raba in aanay meesha ay ka talinayaan aanay daacadda u ahayn ee ay baabi'iyaan. Kooda u xun buu soo qabtaa, isagoo madax ka dhigaa. Kii wanaagsanaa ee caaqilka iyo waxgaradka ahaana waa la riixaa, haddii laga fursan waaba la dilaabadii. Waxay tihi haddii boqortooya meel ay soo gasho, dadkii wanaagsanaa bay leexisaa ahlulcaqligii, kii liitayna way soo horumarisaa, fasaad baa markaa ka dhasha. Waynu u kaadsanaynaaye, warqad baan u qorayaa ii kaadibat, hadiyadna u dirayaa, yani waan laaluushaya, corruption musuqmaasuq waxbaan samaynaya. Marka waxaad ka arkaysaa inay eegtay ma'aalaat afcaal. Haddaynu damcno Sulaymaan inaan ku hortagno innagaan ka fiirsan, maxaa ka dhalan karaya baytan isweydiino. Qaa'idka saxda ah iyo hogaamiyaha dhabta ahina wuxuu fiiriyaa waxaan jooga iyo waxa ka dambeeya. Nin baa le ruuxan day si ruuxa kasii dambeeyana eeg hadda waxaa maanta ku haysta maxaa ka dambayn kara, waxaa imanayase maxaa kasii dambayn kara. Hogaamiyaha saxdahay markuu waxaa shiilo oo miisaamo ayuu markaa go'aan ku gaadhaa haddii munkarkan waxaa ka dambeeya islaax iyo dee in la suuliyadii, haddii laakiin mid ka weyne ka dhalanayo in kan si kale loola tacaamulo, loola dhaqmo. Ummadaha horumarka gaadhaana waa sidaas, waxbay qiimeeyaan, waxbay miisaamaan. Soomaaliya maanta inay isku yacdo oo isdisho, hadda waxaa leeyahay inamaa buurahan saarsaaran oo waxay sugayaan odayada deegaanku markay tashadaan tooda mooye, hadday mid kale noqon weydo dee haddii la doono magaalada baa lagu soo duulayaa baa laleeyahay. Oo adeer maxaa loogu soo duulayaa gacli ya leesh? Maxay tahay sababtu? Muxuu yahay sababta caqliga ama sharciga ah ama diinta ah ama dadnimada ah ee kalifaya odayaal dantoodii ka shiray haddiiba taadii mid aan ahayn ay meesha ka soo baxdo waan ku dili, waan kula dagaalamaya? Maxaa ka dhalanaya haddii la dilo lala dagaalamo dadka? Maxay natiijadu noqonaysaa? Ma wanaag baa lagu gaadhayaa oo khayr baa ku soo badanaya, mise sharti iyo dhibtii unbaa sii kordhayso oo sii kobcaysa? Shaki ma leh in sharta iyo dhibtu ay sii kobcayso oo sii korayso. Qofka waxaa ka taliyaana caqli kama talin, waa ku yaacaydii Soomaalidu markii kacaankii la xoogay si loo maaragtay saluugay la yidhi dumiya, wax ka dambeeyana aan laga fekerin. 30 sano hadda ay natiijadu sidaa tahay. Khudbadda qaybta hore, qayb dambe waan gaabinaya. Waxaan ku gabagabaynayaa Qur'aanku wuxuu ina barayaa maxay ummaduhu ku horumaraan. Inaa haddii qaamuus laga dhigto iyo waxa la midka Qur-aanku ina barayo, shakilaan waxa in horumar la gaarayo. Waxaa ka mid ah awood. Xadaara ma dhisaysaa? Albaxnimo ma rabtaa? Waa inaad awood leedahay, waa inaad cudud samaysaa, nidaamka ilaalisa, ka dayacan ee daciifka ah kor soo qaada, nacaska awoodda isbidaya xaqa marisa, xuduudda marisa, ciddii ku soo xadgudubto dibad kaga soo xadgudubta ka hor istaagi karta. Soomaaliya maanta xuduuddaa ku hareeraysan maxaa kaga gudban baad isleedihiin? Waxba. Iyadiiba xuduud kala samaysatay oo waardiyayaal kala haysata. Dibadda maxaa kaga gudban? Waxba. Waa ummad ku tala gashay inaanay xadaaro dhisin. Ummadda doonaysa inay xadaaro dhistaa, ilbaxnimo dhistaa, aadanaha la tartantaa, ilaahumay noqoto qoys meel deggan keliya, tuulo yar ku aruursan, waa inay qawaacidda iyo sunanka kowniga raacaan. Haddii aan la helin.
Qawaacidda Ilaahay dejiyey, formulooyinka Ilaahay dejiyey, tusaalayaasha Rabbi ina baraya subxaana wa tacaala, ee ciddii raacdana ku liibaanayso, ciddii raaci weydana ku khasaarayso. Haddaan la raacin, shaki ma leh waddadaa khasaaraha inay Soomaali haynayso. Shaki ma leh dhibta deegaankani ka cabanayo haddii aan wax ka bedelno, waddooyinkan aanu qaadin, inuu isaguna tii hore iyo mid ka sii cidhiidhiyon gelayo. Khayrka Ilaahay nagu duwo. Hada wastaqfir alcadiim walakum walisaa'ir المسلمين كل ذنب فاستغفروه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على حبيبه ورسوله مصطفى محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib, walaalayaal, Qur'aanka sida aynu sheegnay waa dastuurka rabbaaniga Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, oo culimmadu ay boqolaalka iyo kumanaanka kitaab kaga sharxeen, ku faahfaahiyeen. Uu ka guda ballaadhan yahay sida dadka qaarkood u haystaan inuun lagu cibaadaysto oo un la akhristo. Waa dastuur Ilaahay ugu talagalay aadanuhu inuu ku badbaado, muslimiintu ku liibaanaan, gaaladaas xitaa ay ku badbaado, Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Aynu dib ugu noqonno, akhrino, ka faa'iidayno waxyaalaha sunanka kowniga ee aynu ka baranayno horumarka ummadaha. Waxyaalaha sameeya waxaa ka mid ah aqoonta. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam Rabbi wuxuu ku tilmaamay inuu aqoon lahaa. Nebi Yuusuf calayhi salaam oo qoomkiisii ka saaray iyo dadkiisii wakhtigaa uu la noolaa dhibaatadii abaartii darnayd, waxaa lagu tilmaamay aqoon baa lagu tilmaamay. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan wey. Mujtamacu inuu aqoon leeyahay, hoggaankiisu waa inuu aqoon leeyahay, cidda hoggaaminaysa waa inay aqoon leedahay. Aqoon yarida iyo jahliga Alla wuxuu ku tilmaamay dulumaat, mugdi. Waa nin qol qudcura ku jira, hadduu doono indhihiisuba marka horeba daciif ahaayeen, oo meelu u socdo aan garanayn, hamag hamagle. Inta uu wax bi'inayo oo alaabta guriga uu jajabinayo, naftiisa xataa uu hallaynayo, ayaa ka badan inta uu hagaajinayo. Aqoontu waa fure, hoggaankay fure u tahay, oo bulshaday fure u tahay, oo mujtamac oo dhan bay fure u tahay. Waxyaalaha Ilahay ummadaha ku badbaadiyana waa ka mid. Waxaa laga yaaba maanta inaad isweydiisaan, walaalayaal, dad badan su'aashaas way hortaagan tahay: war maxaa muslimiintuna sidaa u noqdeen, gaaladii Ilaahay dulleeyeyna ay sidaa ugu barwaaqaysantay? Kutub baaba laga qoray, limaada taqadama algharbu wa takhallafa almuslimuun? Maxaa galbeedku u horumaray, muslimiintuna u dibdhaceen? Kutub dhan baa laga qoray, maxaa dowladuhu u dumaan, maxaa mujtamacaadku u baaba'aan? Google garee suquudu duwal ama afkaad garanayso. Maxaa dowladuhu u fashilmaan, mujtamac muxuu u baaba'aa? Wax iska yimaada maaha. Fawdadu maxay u dhacdaa? Maxaa dadku u dumaan? Maxaa la samayn karaa intaa kadib? Waa aqoon iyo cilmi la qoray oo la daraaseeyey wey. Wax kastabana iskama dhacaane, waxay leeyihiin hordhac bay leeyihiin, wax ka horreeya, muqadimaad bay leeyihiin. Waxaas markay isbirbirsadaan baa natiijaduna dhalataa. Maxaa loo baaba'aa? Hoggaan xumada, tashi la'aanta, ismaqal la'aanta, is-arkiwaaga, wax hubsasho la'aanta. Wixii aynu sheegnay ummaduhu ay ku dhismaan, bilcagsigoodna dadku waa ku dumaana. Ogaada, Ilahi waxaan ka rajaynaa subxana kana baryaynaa inuu taladayna waafajiyo, khayrka inagu sugo, umuurteenna aakhira iyo adduunyaba hagaajiyo, ummaddaa Soomaaliyada ballaadhan ee innagu aynu ka mid nahayna dhibaatada ka saaro, colaadaha ka saaro, kuwii dib isugu noqda oo is akhriya. Inanka hadda masaajidka fadhiya ee 20 jirka ama 30 jirka ahi ee burburkiiba aan garanayn, odayadan isku haysta wixii dhacay 70kii, inqilaabadii 70kii fashilmay iyo dadkii toddobaatanadii la laayey iyo siddeetamaadkii wixii dhacay, waxa wanaagsan wiilka dhallinyarada ee Soomaaliga ahi meel kastaba ha jooge inuu ka gudbo taarikhda, wax ka faa'iidaysto, laakiin aanu u noqon addoon u noqon caqligiisa haysata aanu u noqon. Wakhtigaa iyo wixii ka dambeeyeyba qax iyo dhibaato iyo rafaad dhacay ilaa maanta, uu ka fakaro keliya: maxaad horumar ku gaari kartaa? Maxaad aadanaha kula tartami kartaa? Maxaad bashariyada ku biirin kartaa? See meesha aad joogto u islaaxin kartaa? See kan khaldan u toosin karaysaa? Allahuma rabbana atina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا.
Whab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Allahuma ya muqalib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Ilahay fitnadan haynaga damiyo. Ilahay fitnadan naga dami, fitnadan Rabbiyow naga dami. Dadka muslimkaa kuwii dhiigooda aan isxalaashan Rabbiyow ka dhig, dhiigooda kuwa aan isxalaashan Rabbiyow ka dhig. Ilaahu murta noo hagaaji, muslimiintoo dhan u hagaaji, ummadda Soomaaliya dhan u hagaaji, khayrkana waafaji, dembigayaga dhaaf, dembigii waalidkaya dhaaf, waalidka waalidkii dhaaf, ehel iyo qaraababa dhaaf, waxaannu jecelnaha o dhan u dhaaf. Towfiiqda Ilaahu nagu sug, towfiiqda Ilaahu nagu sug, khaatumada Ilahu khayr noogu hagaaji, acmaashayada kuwa ugu wanaagsan kuwii ku dhintay Rabbiyow ka dhig. Amni iyo amaan baan Ilahu ku weydiisanay, Soomaali dhan kuu weydiinay, Muslim oo dhan kuu weydiinay. Hada wabillahi towfiiq, jazakum Allah khayr.